Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi waasxaabihi alkiraam, wacala altaabiciina lahum biixsaan, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa suuratu alfaatixa bilowgeeda. Suuratu alfaatixa magacyo dhowr ay leedahay oo suuratu alfaatixa waa la yidhaahdaa. Ilaahayna kitaabka kariimkaabuu ku bilaabay. Midda labaad, umulkitaabna waa la yidhaha. Umulkitaab, kitaabka qur-aankaa hooyadii, oo kitaabka qur-aanka ahi waxyaabaha uu ka hadlo ee si faahfaahsan uga hadlo ayay iyadu soo koobtay. Qayb waxay ka hadashaa qur-aanka, ilaahay tawxiidkiisa iyo sifooyinkiisa iyo ammaanta uu leeyahy wanaagsan way ka hadlaysaa suuraddu. Qaybina waxa ay ka hadlaysaa dadka wanaagsane saalixiinta ah qur-aanka ayay qaybi ka hadashaa, si faahfaahsan uga hadashaa, iyaduna way soo koobtay. Ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim. Qayb ka mida qur-aanka waxay ka hadlaysaa dadka liita ee guuldarradu ay ku dhacday, iyagana way ishaaraysaa. Waxyaabaha uu qur-aanku ka hadlo in badan uu faahfaahiyo si guud bay u tilmaantay. Alxamduna waa la yidhaahdaa suuraddan, oo dee adiga arkaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaahay uu ku bilaabay. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu shifaa, waa suuradda caafimaadka, qofka cudurka hayaa lagu akriyaa, sida ka sugan asxaabtii nebiga ridwaanullaahi calayhim, qof bukay ku akhriyeenoo ilaahay baa caafimaadiyey. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam mushqaayad la soo siiyey bay ula yimaadeen oo ari ahayd, waana u baaskareeyey nebigu, amaba waa fasaxo ista waxbuu ka qaatay. Marka qofka bukana waa lagu akriyaa. Shaafiya iyo suuratu shifaaba waa la ydhaha. Suuraddu fadli bay leedahay, fadli ayay leedahay. Axaadiid badan baa ka warramaysa fadligeeda. Waxaa ka mid a xadiidka warinayo Abi Saciid ibni Mucalla, Allah ka raalli noqdee, nebigaanu ibu yihi naxariistiiyo nabadgelyo guudkiisa ha aato. Markaa wuxuu igu yidhi buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku bari doonaa suuradda qur-aanka kariimka ah, suuradda qur-aanka ugu weyn, intaynaan masjidkaba ka bixin. Markii uu doonay inuu ka baxo ayaan xusuusiyey buuri. Kolkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi buu yihi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiitu. Toddobada aayadood soo noqnoqda weeyaan suuraddaasiyo waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa qur-aanka weyne la isiiyey. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kaga sugan, si aynu horeba usoo ishaarnay inu usoo tilmaannay, in asxaabta qaarkood intay ku akhriyeen qof buka oo aada u il daran ilaahay oo caafiyey. Markii loo sheegayna uu nebigu saxaabigaa la hadlay oo uu ku yihi, wamaa kaana yudriih annahaa ruqya, maxaa ogeysiiyey inay caafimaad tahay? Ilaahay baa wax ku caafimaadiya. Marka taa qudhigeedu waa fadli ay leedahay suuraddu, dadkeenna inta badanina way xafidsayn. Markaa qofku xanuunka iyo wixii shaki aha uu dareemay iyo waxoo dhan wuu ka akhrisanaya. Ilaahay idamkiisa iyadoo qur-aanka oo dhan caafimaadu quluubta iyo jidhkaba u yahay, haddana si gaaraa daliilkaasi ugu soo arooray suuradda. Waxaa fadligeeda ka mida inuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka Salaad tukada ee aan ku akhriyin faatixatulkitaab ama biummi lqur'aan, qur-aanka hooyadii oo suuraddana, salaadiisaasi inaanay dhammaystirmaynin ama aanay ansaxaynin. Waxaa runtii fadli weyn iyaduna ah oo suuraddani ay leedahay. Rasuulku wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaana waxaa warinaya isna Muslime, inuu Ilaahay yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayni. Salaaddu way noo qaybsan tahay anigii addoonkayga, laba ayay noogu qaybsantahay ama faatixaduba. Addoonkaygu waxa uu leeyahay wixii uu is-su-aasho oo aan ka aqbali doonaa, wixii uu igu ammaanana anaa ka guddoomaya. Marka uu addoonku yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa wuxuu idhaahdaa xamadanii cabdii, addoonkaygii wuu imahadiyey. Marka Alla wuu ka guddoomaya. Kolkuu qofku idhaahdo alraxmaani Alraxiim, Alla wuxuu leeyahay athnaa calaya cabdii, addoonkaygii waa i ammaanay. Markuu qofku idhaahdo maaliki yowmi iddiin, Alla waxa ugu jawaabaya haddana majadanii cabdii, addoonkaygii waa isharifay oo wuu imaamuusay. Kolka addoonkii uu idhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Alla wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Intani anigii addoonkay noo qaybsantay, isagu wixii uu i weydiiyeyna wuu leeyahay. Ilaahow adaanu ku caabudaynaa, cibaadadaa ka aqbalay. Ilaahow adaanu gargaar kaa doonaynaa, waanaan siin doonaa. Kolkuu qofku idhaahdo ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kolkuu qofku idhaahdo, Alla wuxuu ugu jawaabayaa haadaa licabdii walicabdii maa sa'al. Intaa addoonkaygaa iska leh, addoonkayguna wixii uu is-su'aalay ayuu iska leeyahay. Haddaba kolka aad aragtay dee in sidaa Ilaahay uu kugu jawaabayo adigoo faatixadii akhriyaya, ma habboona in qalbigaaguu sii jeedsado oo meel kale aad eegeegto, laakiin waxaad ogaataa inaad Ilaahaaga la faqayso oo aad la sheekaysanayso kolka aad akhriyayso faatixada amaba salaadii aad ku jirto ee aad alla u cibaadaysanayso. Haddii aynu usoo noqonno tafsiirka suuradda, Alla waxau idhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha caalamiinta oo dhan iska leh ayaa mahad leh. Dhinac waxay ka tahay Ilaahay oo naftiisa ammaanay, dhinacna waxay ka tahay isagoo ina baraya oo le quuluu alxamdu lilaah, waxaad tidhaahdaan Ilaahayow adiga ayaa mahadle leh. Dhowr suuradood oo Qur-aanka kariimka ah ka mid ah oo ku bilaabma ereyga alxamdu lilaah, oo iyaguwa ah tacliimin Ilaahay uuna barayo ammaantiisa, ayay suuraddu ugu horreysaa. Suuraddan iyo suuratul Ancaam, suuratulkahfi, suuratu Sabaa iyo suuratu Faadir, shantaas suuradoodba alxamdu lilaahi baa u horreeya. Ashu had iyo jeer xagga luqada carabiga haddii erey loo horreysiiye xarafka al ah, macnuun buu faa'iideeyaa. Marka macnahay faa'iideynaysaa iminka waxa weeye kullu alxamdi lilaah, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Mahadda Ilaahay si toosa loo mahadiyo garanay ee la yidhaahdo alxamdu lilaah. Haddii qof si gaara loo mahadiyo macruuf iyo sameeyey, maxay noqonaysaa isagana? Miyaanu qofkaasi gaar u lahayn? Iyada qudhigeeda mahadda aad cid gaara mahadisaana Ilaahay unbay u noqonaysaa, waayo qofkani waa qof la farsameeyo, Ilaahay baa sameeyey. Markaa sidan lagu ammaanay ee qofkan lagu mahadiyey Ilaahay u sameeyey baa kusii ammaanan tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilah. Ilaahay waa rabbulcaalamiin, caalamiinta oo dhan isaga ayaa iska leh. Marka alcaalamiin waxaa fasiraysa aayad kale. Nebi Muuse ayaa iyo Haaruun, walaalkii Haaruun, labadoodaasoo wada socdaa Ilaahay u diray Fircoona. Way u tegeen. Markii ay isu sharxayeen waxa ay yihiin iyo cidda soo dirtay, waxay Xuseen inuu Ilaahay soo diray rabbulcaalamiin. Qaala Fircawnu wamaa rabbulcaalamiin? Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Fircoon baa soo booday oo laabta garaaco, waxa uu leeyahay: war rabbulcaalamiinkaad sheegtay muxuu ahaa? Anigaaba ka rabbiya meeshee. Kolkaasay u jawaabeenoo waxay idhaahdeen waa Rabbiga iskale samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa iyo waxa ku dhex jiro o dhan wey. Marka alcaalamiin waxaad arkaysaa makhluuqaadka oo dhan inay yihiin. Waa ninkii shaacirka ahaa ee gabyayey Ibnulmuctas baa waxau lahaa: fayaa cajaban kayfa yacsi alilaah am kayfa yajxaduhu aljaaxid wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Aad buu layaab u leeyahay buu leeyahay qofka Ilaahay caasiyaya ama diidaya, siday taasi uga suuro gelaysa iyadoo shay waliba uu leeyahay astaan iyo aayad tusinaysa Ilaahay inuu keli yahay. Alraxmaan Alraxiim, Ilaahay waa Ilaaha raxmaanka ah ee raxiimka, labada sifaba isagaa iska leh. Marka raxmaan weeyo nicmadiisa adduunyada gaal iyo islaamba wuu siiyey. Ama raxmaan waa Ilaaha nicmooyinka waaweyn bixiya, raxiimna waa Ilaaha nicmooyinka yaryar ee addoonka ka qarsoon bixiya ee markaa aan u muuqanayn. Ama raxiim waa Ilaaha awliyadiisa ku gaar yeelay naxariista maalinka qiyaamaha, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Marka raxmaan Ilaahay unbaa lagu sifeeya, laakiin raxiim makhluuqa qaarkood waa laga yaabaa in lagu sifeeyo, siduu Ilaahay baa nebiga ugu tilmaamay ra'uufun raxiim. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Dadka mu'miniinta buu aada ugu naxariisanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maaliki yowmi ddiin, maalinka qiyaamaha Ilaahay baa iska leh. Ilaahay waa Ilaaha maalinka abaalmarinta isagu iska leh, oo imikaba Ilaahay maalmahana isagaa leh, dadkana isagaa leh, cid walba isagaa leh. Haddana Ilaahay si gaara maalinka qiyaamaha wuxuu yidhi anigaa leh. Macnaheedu waxa weeye maanta dad baa wax sheegta, dowladaa wax sheegta, shakhsiyaad baa wax sheegto, qofku wuxuu leeyahay waa waxaygii, waa waxaygii, laakiin maalinkaa cidiba wax sheegan maysaba. Allah maalinkaa hadlaya waxa uu leeyahy liman ilmulku lyowm, maanta yaa wax leh. Cidi markay jawaabi weydo ayaa waxa uu leeyahy lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaaha awoodda dhammayska tiran leh isagu wax dirqiya ayuunbaa maanta wax iskale, cid kale wax sheeganaysaa ma jiro. Almulku yowmaidin alxaq lilraxmaan. Maalinkaasi Ilaahay baa iska lahoo maamulkiisu dhammaystiran yahay. Marka Ilaahay adduun iyo aakhiraba waa kale tasarufka dhammayska tiran isagu leh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adigaanu gargaarkaa doonaynaa, adigaanu ku caabudaynaa, adigaanaanu gargaarkaa doonaynaa. Marka intani addoonkiiyo Ilaahay bay u qaybsan tahay. Ilaahay xaquu leeyahay waa cibaadada, addoonkuna xaquu leeyahay waxa weye markuu Ilaahay caabudo inuu Ilaahay siiyo wuxuu doonayo. Ereyga sidaad arkaysa iyaaka oo la horumariyey labada meeloodba waxa weeye uu faa'iideynaya xasri, Ilaahu adoo keliya, adigoo keliya, wax kaloon kula caabudayaa ma jiro. Nacbudu iyo nastaciinu haddii aad u fiirsato waxa horeeya nacbudu, nastaciinuna way dambaysaa. Taa macnaha laga faa'iidaya waxa ay leeyihiin culimmadu waxa weeye Ilaahay isticaano iyo waxaynu ka doonaynaa gargaar. Marka haddaba aynu cibaadadiisa iyo waxa uu ina fara yeelno ayaynu Rabbigeen ka helaynaa waxa uu inoo ballan qaaday. Ee adigoo Ilaahay ku gacan saydhay kama helaysid waxaad doonayso, inuu naxariistiisa un kugu siiyo mooyaane. Marka Ilaahay baynu u hoggaansamaynaa, sidaa daraaddeed baa wixii aynu ka doonayna aynu ka helaynaa. Nacbudu iyo nastaciinu labaduba hab jamac bay u socdaan. Marka macnaheedu waxa weeye cibaadadu waxay ku fiican tahay jamaca oo aynu ku caabudaynaa. Ihdina siraada almustaqiim, Ilaahay jidka toosan nagu hanuuni. Marka jidka toosani waa islaamka, waayo jid kale oo la maro oo maqsuudkaaga iyo ujeeddadaad leedahay aad ku gaari karaysaa ma jiro. Ujeeddadu qofku leeyahay waxa weeye inuu nasto oo uu raaxaysto, Ilaahay raalli noqoshihiisa iyo jannadiisana uu gaadho. Marka jidkaa toosan in badan baa Qur'aanku uu kusoo celceliyaa oo aynu ku arki doonaa. Allah waxa uu tilmaamay markaas jidkaa toosan in uu yahay runtii ka dadka saalixiinta ahay mareen. Kolkaasaa waxau ihi siraata aladiina ancamta calayhim, dadkaad u nicmaysay jidkoodii Ilaahay una mari. Kuwa Ilaahay u nicmeeyeyna Qur'aanka kariimka ah ayaa Ilaahay uu ku xusay, waa dadka wan wanaagsan fiicfiican ee ambiyada, saalixiinta, shuhadada iyo kuwa runta badan, kuwaasay ka kooban yihiin. Waman yutic illaaha waarasuul waman yudic illaaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay rasuulka cidda adeecda waxa ay kuwaasi uhelinayaan kuwii Ilaahay u nicmeeyey, ambiyadii iyo kuwii runta badnaa iyo shuhadadii iyo saalixiintii, kuwo lala rafiiqo kuwaasaa u wanaagsan. Marka Ilaahay baynu baryaynaa oo inuu inagu hanuuniyo kuwaa jidkooda ina bariyo, waa duca aynu ducaysanayno. Hayr almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday aan ahayn. Kuwaa loo cadhooday waa Yuhuudda.
Yuhuudda Ilaahay nacdal buu dusha uga tuuray markii ay xaqii ka baydheen, man lacanahu Allahu waqadiba calayh. Waladaaliina, kuwii hallaabayna aan ahayn. Kuwa hallaabayna waa nasaarada iyo kiristanka. Ilaahay baa wuxuu ihi qad dalluu min qablu wa adalluu kathiiran wadalluu can sawaa'i sabiil. Iyagaa anbaday, jidkii toosnaabay ka lumeen, dadkiina way ka ambiyeen. Marka cumuuman waxaad arkaysaa suuraddu ammaantii Ilaahay bay koobsatay, duco fara badan baa ku jirta. Sidaa daraaddeed bay sunno tahay marka suuradda la dhammeeyo ama salaada ku jira ma ka baxsano oo aamiin in la idhaahdo, iyadoo aynu Ilaahay baryayno inuu ducada inoo aqbalo. Allah inoo aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.